Doorashada duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa oo maanta ka dhacday hoolka shirarka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, wasiiro, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha deegaanka degmada Boosaaso, xildhibaano, ganacsata, culimaa udiin iyo waxgarad oo xafladda si weyn uga dhex muuqday. Doorashada oo ahayd mid gacantaaga islamarkaana ay soo xaadireen xildhibaano dhan 28 xildhibaan ayaa waxaa u tartamayay duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire, halka ku-xigeenkana uu u tartamayay Siciid Garan oo horey usoo noqday ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso. Doorashada oo ahayd mid xasaasiya islamarkaana oo dhammaan dadkii fadhiya ee dhegaha iyo indhahaba u taagayeen ayaa waxaa khudbad halkaasi ka jeediyay dhinacyo badan taabanaysa musharax Injineer Yaasiin Mire, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadka uu qaban doono haddii loo doorto duqa degmada Boosaaso.
Boosaaso waa magaalada ganacsiga Puntland iyo deegaanada hoos yimaada u gaara horumar ballaaran oo taaban karo muddada 5ta sano ee soo socota. Waxqabadkaygu waxaan ku soo koobay golaha deegaanka, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka, dhulka, maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose. Golaha deegaanka waxaan sharaf iyo qadarin kula shaqayn doonaa xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadooda, horumarkooda, aniga u horseedaya golaha deegaanka jawi ka duwan jawigii hore ee lagu shaqayn jiray. Waxaan dhammaan ka wada howlgelin doonaa shaqada horumarinta degmada, aniga oo eegi doona hadba baahiyaha jira ee lagama maarmaanka inay ka howlgalaan degmada. Waxaan tusi doonaa inay tahay mas-uuliyad wadareed mudan in la wada guto. Waxaan kula shaqayn doonaa hab daahfurnaana iyo miisaaniyad golaha deegaanku ansixiyey oo laga baaraan degay. Waxaan diyaar u ahay inaan hirgeliyo hannaanka xisaabi xilma leh. Nabadgelyada waxaan xoogga saari doonaa ammaanka magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada, anigoo la kaashan doona maamulka gobolka iyo taliska kala duwan ee ciidamada.
Siciid Garan oo horey usoo noqday duqa degmada Boosaaso ayaa isna meedasha khudbad ka jeediyay, waxaana uu sheegay inuu waxqabadkii horey looga bartay uu sii wadi doono haddii loo doorto ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso.
Waxaan ballan qaadayaa hadday saaxiibada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay doortaanin inaan hadda meesha Boosaaso waxu joogaan ka dhaqaajinno oo geyno meesha ay u qalanto dhinac kasta marka laga reebo.
Khudbadaha kadib musharaxiinta ayaa waxaa xildhibaanadii goobta joogay ay cod gacantaaga oo dhan 28 cod ay ku siiyeen musharax Injineer Yaasiin Mire oo ahaa musharaxa kaliya ee maanta tartamayay, halka ku-xigeenkana uu isna helay sidoo kale 28 cod. Intaas kadib Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, ahna guddoomiyaha guddigaasi, ayaa madasha kaga dhawaaqay natiijada codka, waxaana uu maamulka cusub u rajeeyey inay wada shaqeeyaan.
Sida uu qabo qodobka 21aad ee sharciga law number 7 firqadiisa 22aad.1, waxa codeeyey, waxaa koromkii waa buuxsamay, 28 xubnood ayaa ka soo qayb galay. Waxaa codeeyey 28kiiba waa codeeyeen. Waxay u codeeyeen Injineer Yaasiin. Waxaa doortay 28, hal diidan ma leh. Waxaan ganacsatada, shacabka, waxaan codsi aan u jeedinayaa inay la shaqeeyaan, oo waayo caaqilkii halkan Siciid, caaqilkii halka kan ee soo taagay, wuxuu aad iyo aad baan ugu mahadnay. Wuxuu yidhi aan jajabino magaaladeena sida meelaha kale loo jajabinayo, aan dariiqyada bannayno. Aad iyo aad baan arrinkaa isagaa dhegahaygu ugu raaxaysanayeen. Waxa way iman doontaa, kala shaqeeya golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda in magaalada la banneeyo.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo maamulka cusub, waxaana uu sheegay inuu la shaqayn doono hadduu Rabbi idmo.
Waxaan filayaa marka golaha deegaanku ee degmada Boosood inuu 100% uu guulaysanayo. Wixii gaara mar gaara baanu golahaas odhanaynaa. Waxaa dhiman dhaar baa dhiman. Dhaartaas waxa weeye waxay u dhiman tahay Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka awal waa la dhaariyey, laakiin waa dhaar xileed. Dhaartii xilka loo dhiibay dhaartaasi labadooda ugu waartay. Haddii hadda aanu ka gaarnoon halkaa lagu dhaarinayaa, haddii kaleetona munaasabad kale baan u qabanaynaa oo labadooda si gaara loo dhaarinayo oo ah dhaartii xilka.
Doorashada duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenka ay u tartamayeen labada mas'uul ee maanta xilka ku guulaystay ayaa markii loo doortay codka kalsoonidana la siiyey ayaa waxa uu hoolkii noqday mid xasaasiya, islamarkaana dadkii goobta ku sugnaa ay si aada u soo wada dhoweeyeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.